Wafdi uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxay maanta taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Yufle ee galbeedka Ceerigaabo kala qayb galeen isu soo baxoodii dhoolatuska ololaha xisbiga Wadani. Waxaana meel fagaaraha oo taageerayaashan ay isugu tageen ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Yufle Master Mijir, madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad kale iyo dhalinyaro deegaanka Yufle ah, kuwaasoo fagaarahaasi ka caddeeyey inay taageeradooda la barbar taagan yihiin xisbiga Wadani iyo murashaxiisa Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kalena hoosta ka xariiqay inaanay wax coda u hayn xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Kulmiye annaku maanta wuxuu yahayba waa aragnay, waa naqaanaa, Siilaanyaanu naqaanaa. Waxaanu ku nidhi warbaahidayadu waxa weeye riig. Wuxuu yidhi ilaahow hay dilin. Waxay yidhaahdeen Siilaanyo wax qabta, annaga waxba nooma qaban. Wuxuu nagaga tegay annaga Khaatuma. Waxaanu doonaynaa riig, riiggaana waa waxa u horreeya ee aad qabato buu noqonayaa.
Waxaan salaamayaa wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaan dadkan waxay heegan u yihiin inay ku siiyaan codka madaxweynaha mustaqbalka, inay siiyaan iyo xisb Waddani.
Mudane madaxweyne, degmada reer Yufle ilaa xalay 6dii galabnimo inay muujiso dareenkeeda iyo inay codka kuula diyaar tahay, intaaba aday heegan kugu hayd. Codka yaa iska leh? Codka yaa leh? Aadina guulaysta, waddanina guulaysato.
Ilaahay mahaddi, maanta waxaan halka ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan in baynu ku soo dhowaynaynaa degmadeennii Yifle. Waxay iga ballanaa inaan la shaqaynayo xisbiga, inaan la shaqaynayo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan. Waxaan farayaa wuxuu maayirku ku hadlay, maayirka Yifle wuxuu ku hadlay ee biyaha ah, ee oonka ah, ee haraadka ah. Ilaahay baan kugu dhaariyey, insha Allahu biidnillaahi kariim kursiga waad helaysaa Ilaahay idankii. Adiguna waxaad noogu horseeddaa oo noogu soo dheeraysaa intaan naftu naga bixin. Hadda in yar baa naftu baad moodaa inaa xagga dambe ka soo baxayso xaraad awgeedi, inaad reer Yifle u soo gurmato. Reer Ceergaabo dhammaan waxaan farayaa dhinac kasta ay iga jiraan, hadday bad jirto, hadday degmooyinka tahay, haddii ay inta ay xukunto, codka yaa siinaynaa, yaa siinaynaa. Ka naxo nafta weha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Degmada Yufle, gobolkoo dhan, bari, galbeed, waa Waddani. Gobolka oo dhan meel kasta ha u yahay. Waxa gobolku ku noqday wuxuu doonayaa isbeddel. Wuxuu gobolku ku noqday inuu Waddani noqdo, isbeddel buu doonayaa, badbaaduu rabaa. Sanaag badbaaduu rabaa, Somaliland badbaaday rabtaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, madax dhaqameed iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ku sugnaa.
Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaan kuu sheegayaa sidii uu sheegay maayarka Yufle, halkan baahida ugu weyn ee taalla waa haraad. Dawlad kasta oo timaadana waxay weydiistaan ceel, ilaa maanta uma suuroobin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay waa kugu guulaynayaa kursigae Yufle riigiisu inuu ugu horreeyo.
Waxaan leeyahay reer Yuflow, waa iscabbayseen, waxaa muujiseen cududdiinnii, waxaa muujiseen codkiinna. Ama reer Sanaag dhammaantiinba marka la isku daro waa wada muujiseen, waa iscabbayseen. Waxaannu idin leenahay codka yaale, codka yaale, codka yaale. Reer Yufle ha guulaysto, Sanaag ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Madaxweynaheenna mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi biidni illaahi baari wuxuu inoo noqon doonaa madaxweynaheenna mustaqbalka.
Ugu dambeyntiina fagaarahaasi waxaa bulshada reer Yufle kala hadlay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan taagan ee sida muggela ilaa xalayta u diyaargaroobayey ee na sugayey inayna soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta Somaliland.
Waan soo maray bari iyo galbeedba, gobolkii ugu dambeeyana marayaa waa Sanaag. Waxaa shacbiga Somaliland aanu isku khilaafsanayn inay isbeddel doon yihiin. Idinkuna waaba idinka muuqataayoo isbeddelkii wejigu idinkaga wada qoran yihi, sow saas maaha? Maanta shacbigu waa ka midaysan yahay in isbeddel la sameeyo oo Ilaahayna mid khayr qaba inooga dhigaynu ka baryaynaa. Waxaanu Yufle u ballan qaadayaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, xukuumadda Waddani mashaariicda ugu horraysa fulisaa inuu ka mid noqdo biyogelinta Yufle. Ballamihii hore noqon maayo, insha Allah waan fulinaynaa. Suldaan Ibraahim baan u mahadnaqayaa. Waxaan runtii idinku mahadnaqayaa go'aankiina deegaankan haddaad tihiin. Soo isbeddelka taageeri mayno? Sow dareenka shacbiga ee isbeddelkaa taageeri mayno? Sow hoggaamiyaha isbeddelkee Waddani taageeri mayno? Sow Kulmiye beddeli mayno? Ma beddelaynaa Kulmiye? Beddeluu, beddeluu Kulmiye, beddeluu. Soo beddeli mayno? Waa inoo 13-ka Noofembar. Guulaysta, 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 guulaysta.
Intaasi kadibna wafdigani waxay u boqoleen dhinaca magaalada Ceerigaabo ay kolka horeba kusii jeedeen. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.